Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Taliska booliska Soomaaliya oo war culus ka soo saaray gabar caan ah oo lagu dilay xarunta Xalane ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey qodobo xasaasi ah oo ay isla soo gaareen kadib kulan ay la qaateen madaxweyne Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dib uga laabatay xayiraado ay dalka ka saartay laba hay-adood oo caan ah. Haddaba hay-adahaasi maxay ahaayeen, maxayse ka shaqayn jireen? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo iscasilay, sababtu maxay tahay? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay gabar caan ah oo lagu dilay xarunta Xalane ee gobolka Banaadir. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Almaas Elman oo kasoo jeeda qoyska reer Elman oo caan ka ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Xarunta Xalane dhexdeeda ayayna xabadi kula dhacday. Booliiska waxay sheegeen in arrintaasi baaritaano ay ku sameynayaan habkay u dhacday, kadib markay baaritaanada soo dhammeeyaanna ay la wadaagi doonaan eheladeeda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu ballan qaaday taliyaha ciidamada booliiska oo la hadlayay warbaahinta arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gebangabayn doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan caawa la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Kulan ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kulan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul waxaa loogu gorofeeyey arrimo xasaasi ah. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay kulankan waxaa ka mid ahaa dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ka mid tahay dhismaha maamul goboleedka Galmudug, arrimo la xiriira gobolka ee Banaadir iyo sidoo kale qodobo aan caadi ahayn oo labada dhinac isla soo hadal qaadeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday qodobadaasi ay usoo bandhigeen mucaaradka. Waxa uuna sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay in qodobadaasi la isku soo dhoweeyey, islamarkaasina xaaladda hadda sidii hore ay kasoo hagaagayso.
Dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaanoo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho lasoo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaya. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo sidey u soconay iyo siday tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo on madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo.
Si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha waa isla garanay dastuurka Jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, iyadana wax waqti badanaan gelinay. Waxaan isla afgarannay, isla garannay amniga inaan la siyaasadaynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadeysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin, siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin, oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtaahay oo qalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadaynin, ciidamada iyo hay-adaha amniguna siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed. Ayadana aada iyo aad ayaan u dul istaagnay, waana isla garanay. Waxaa kale oon madaxweynaha aan ka hadalnay, isla soo qaadnay iyadana arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo dadka ku nool in duruufahooda dowladdu ay wax ka beddesho, la hagaajiyo, la qurxiyo, maxaan ku idhahdaa, aadna looga wada hadlo sida ay muxuu ahay ku fuli karaan dadka gobolkan degan xuquuqdooda ka muwaadiniin ahaan, xaqooda matalaadda ee siyaasadda. Dhammaan madaxweynuhu inuu raalli ka yaho, ogol yahu noo sheegay, annaguna waa soo qaadnay. Wixii farsamo ah iyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay ku suurtogelayso iyo waqtiyada ay boos suurtagalka ay waxaasoo dhan kala dhici karaan, intaba waa arrimo farsamo oo mustaqbalka iyo shirarka dambe iyo kooxo farsamooyin ah ay ka shaqayn doonaan ayadana. Guud ahaan waxaan isla garannay, isku soo raacnay dalkan inuu dagaal ku jiro, niman cadow oo Shabaab la yidhaha ummaddana ay dhib ku hayaan, in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Dowlad iyo shacab iyo xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo dhammaan isku dhinac, iyadoo saf lagu jiro, isku dhinac in looga soo jeesto la dagaalanka Al-Shabaab. Cadow waaye, cid gaarow cadow u yahay ma jirto Shabaab, dadka Soomaaliyeed o dhan uu cadow u yahay. Wax kasta oo Shabaab jiritaankiisa iyo joogistiisa iyo howlihiisa fududaynaayo, magac u yeelaayo, kor u qaadaayo, ammaanaayo, dacaayad iyo brobaganda u samaynaayo waa cadow iyaguna. Marka Shabaab in laga wada shaqeeyo dalka sidii looga xoray lahayne waa isla soo qaadnay, dadka Soomaaliyeed oo dhan arrintaas inay istaagaan. Guud ahaan jawiga ay wadahadalkaas ku dhacay waa fiicnaay. Waxaan isleeyahayne mustaqbalka wadahadallada dambe oo soo socdane waa ka sii fiicnaan doonaan inta maanta ay ahayd bilaabuu ahaa. Wixii farsamo ahna dad farsamo ka shaqeeyo oo u xil saarana loo magacaabi doonaa. Wixii mabaadi iyo siyaasad in laga heshiiyo ay tahayna si siyaasadaysan oo aan dalkan dantiisa ay ku jirto oo aan qof gaara iyo koox gaara loogu danaynaynin.
Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay shaqada dib ugu fasaxday laba hay-adood oo ka shaqayn jiray warbaahinta, kuwaasi oo horey wasaaradda u joojisay shaqadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, ayaa sharaxay qaabkii ay ku timid hay-adahan shaqada in laga joojiyey iyo sababta keentay in shaqada loo fasaxo.
12-kii bishan, kadib markii ay muxuu ahaa ku guuldaraysteen in ay raacaan habraacii wasaaraddu ay u dejisay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka, si loo hubiyo in dhammaantood ay waafaqsan yihiin siyaasadda golaha wasiiradu ay ansixiyeen ee wacyigelinta qaranka iyo siyaasadda horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed ee iyadana ay golaha wasiiradu ansixiyeen sanadkii 2015-kii. Haddaba markii kadib labada hay-adoodba ay si buuxda ugu hoggaansameen dhammaan shuruudihii laga rabana ay buuxiyeen, Wasaaraddu waxay dib ugu ogolaatay inay shaqadoodii qabsadaan, ka shaqeeyaan horumarinta saxaafadda iyo wacyigelinta. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaan wasaaradda rabaa inaan u mahad celino dhammaan dalalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka ama isku xirka, shaqada wanaagsan ee waddanka ay ka hayaan iyo dadaalka ay ku garab taagan yihiin wasaaradda iyo shaqadeeda. Balse wasaaraddu waxay mar kale adkeyneysaa dhammaan hay-adaha ku lugta leh howlaha la xiriira wacyigelinta iyo warbaahinta in ay raacaan oo ay ku shaqeeyaan mabaadi'da ay wasaaraddu u dejisay iyo muxuu ahaa siyaasadaha qaran ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, si loo ogaado in dhammaan shaqooyinka waddanka ka socda ay yihiin kuwo ku salaysan siyaasadda ay dowladdu dejisay. Arrintaa wasaaradda waa ka go-an tahay, welina waa ku taagan tahay. Cid walba oo diyaar u ah inay raacdo oo hanaankaas ku shaqaysana, wasaaraddu waxay halkan ka cadaynaysaa in loo fududeyn doono, lagu gacan sii doono. Ujeedaduna waa in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, waana in la hubiyaa wax kastaahi inay waafaqsan yihiin oo ay ku fadhiyaan siyaasadda ay dowladdu dejisay ee wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay hirgelintooda. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan si wanaagsan u wada shaqeyno, inaan u hogaansano awaamiirta iyo nidaamyada iyo shuruucda wadanka muxuu ahaa ka jira, si taasi ay inoogu sahasho wada shaqeyn iyo iska warqab iyo isla xisaabtan, in la hubiyo in fariin kasta iyo shaqo kasta oo la qabtaahay ay tegayso meeshii loogu talagalay, ay u adeegayso dadkii loogu talagalay inay u adeegto, ayna raacsan tahay siyaasadaha qaran ee la dejiyey ee sharciga ah ee golaha wasiirada maray.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti daba, nabaday.